بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. المادة اللغة العربية، الفصل الرابع الثانوي، معهد كابي أونلاين. يا جماعة، الله يجمعنا بالخير. Haddaynu isbaranno, magacaygu waa Maxamuud Xasan Nuur oo loogu naanayso Ya Jamaaca, almulaqab biya Jamaaca. Allah yajmacna bilkhayr. Waa laqab aadan u jeclahay oo ardayda dugsiga sare qaar ka mid ay ii bixiyeen. Allah yaxfadhum warcaahum meel kastoo joogaan. Ereygaan ugu jeclahay waa markaan maqlo arday, bilcagsi isagana sida macalin markuu u maqlo u jeclayahay, walow laakiin tanaafus uu ka dhexeeyo. Ya jamaaca, luqadda carabiga fi lxaqiiqa tayda markaan ka hadlo waa luqad aad iyo aad qaali ugu ah, diiniyanna qaali u ah. Sida aan samaynay aad kuu muuqato, waxaan dhahnay muqadima, asaala luga alcarabiya iyo funuun luga alcarabiya. Muqadima waa hordhac, yani hordhac aan samaynaynaa. Way fiicnaan lahayd in waqti badan aan gelino, laakiin calaa waqtiha waynu samaynayna. Luqadda carabiga luqadaha kale maxay dheer tahay? Luqadda carabiga waa afdalu luqaat, luqad ka fadli badan ma jirto bilkalima. Luqadda carabiga saan ognahay waa luqadii qur-aanka, waa luqadii suubanaha sal alla alayh wasalama, waa luqadii cibaadada oon ilahay markaan hor istaagna oon cibaadaysanayna aan ku maarata ilahay aan kula khitaabayna ama kula hadlaynay. Waa luqadii maalinkii qiyaamo la tago ummadda lagu xisaabinayay, yani fadligeeda lama soo koobi karo. Asaala luga alcarabiya, luqadda carabiga inay asal ay tahay, sida qur-aanka kariimka uu sheegaya abuna Aadam, nabiyullahi Aadam calayhi salaam, markuu Ilaahay uu la hadlayay wuxuu leeyay: "Wacallama Aadama alasmaaa kullaha." Marka sida cad, inkasta oo nadariyaad ama khilaaf uu jiro, sida xooga badan luqadda carabiga waa aslu luqaat. Aadamna waxa uu ku hadlaya waxay ahayd luqadda carabiga, inkastoo nadariyaad ama aragtiya kala duwan ay sheegayeen luqado kale inay jiraan. Marka asaalatu luga alcarabiya waa mawduuc u baahan keligiisa in si gooniya looga hadlo, laakiin waxyar haddaan kaaga taabto luqadda carabiga inay asal ay tahay dhinaca xuruufta. Luqadda carabiga wax ka tiro badan male, saan umalayn luqadda ingiriiska saddex jeer ayay kusoo laabmaysaa. Si kale haddaan kugu dhigo, jaangooynta ereyada markii la samaynayo luqadda carabiga inay asal ay tahay. Tusaale, hadda saddex luqaan isbarbardhig aan ku samaynaynaa, carabiga, soomaaliga iyo ingiliishka. Ereyga rajul, ereyga rajul waa nin, soo ma ahan? Tiro ahaan waa saddex erey rajul. Afka soomaaliga rajul waa naqanaa, soo maaha? Waa nin, waa saddex erey. Afka qalaad ee ingiriiska man, soo ma hayn? Saad ka dheehan karto saddexdan erey isdaba taasho, kani waa saddex, kanna waa saddex, kanna waa saddex. Taa marka waxay caddaynaysaa meesha la raacayo jaangoynta asalka luqadda carabiga inay tahay. Waa yacni halkii tusaale yani ugu dhawaawa. Mathalan waxay ay dhihi jir ereyo badanaa jiro. Adu baar luqadda soomaaliya waa taqaanaa. Hadduu Ilahay may dhihin, insha Allahu buug ayaa jira, hadduu Ilahay may dhihin can qariib soo bixi doono oo luqadda carabiga asal inay tahay. Hadduu Ilahay may dhihin, insha Allahu taariikhdu soo baxay ee meesha laga helayan waa sheegi doona, hadduu Ilahay may dhihin, insha Allah. Luqadda carabiga asal inay tahay horeyna waxa waa looga qoray, laakiin ani ustaadka Maxamuud ahaan waxaan jeclaystay, yani fan aniga aan curinaya ma aha, laakiin wixii horey loo qoray oo juhdi lagu bixiyey inaan soo khulaaseeyo, anna fikirkayga meesha uu ka muuqdo, anoo cuskanayo dadaaladii culimmadii iga horreysay ay bixiyeen, jazahum Allahu cana khayr. Asala luga alcarabiya meeshaan kaga bixina, waxaynu aadaynaa qodobka funuun luga alcarabiya. Luqadda carabiga intay ka kooban tahay, waa meeqa fan, waa meeqa nooc? Way tiro badan tahay, laakiin ilaa 12 baa la sheegaa. Kow waxaa ah annaxw, labo asarf, saddex alcaruud, afar alluga, shan alishtiqaaq, lix alshicr, toddobo alinshaa, sideed almacaani, sagaal albayaan, 10 alkhat, 11 alqaafiya, 12 altaarikh aladabi liluga alcarabiya. Mid walba haddii gooni loo dul istaago, yani waqtigay qaadanaysaa. Aan ku noqono: waa annaxw, alsarf, alcaruud, alluga, alishtiqaaq, alshicr, alinshaa, almacaani, albayaan, alkhat, alqaafiya, altaarikh aladabi liluga alcarabiya. Ya jamaaca, inta badan thanawiga ama dugsiga sare naxwi iyo sarfi kama badna, naxwi iyo sarfi kama badna. Weli sarfigana aad buu ugu liitaa. Inta badan waxaa xoog la saaraa.
Naxwiga waxaa soo raaca cilmu balaaqa oo laga soo qaato wax aanaan badnayn. Marka way ficnaan lahayd culumta kalena ardayga markuu thanawiga ka baxayo wax un inuu ka ogaado, yaysa ma badnaanin, yacni muthaqif inuu noqdo. Muthaqif waxaa waaye qof fan walba wax ka yaqaano. Marka luqadda carabiga luqad lagu doorsanaya ma jirto, waa aslu luqaad, yani luqad ka yani caalamisan ma jirto. Waxa kale waa ii dheh, waa waxaanan meel gaarayn. Waaya, intaasi waxay inoo ahaanayaan hordhac hadduu Ilaahay may dhihin. Ka dambe waxaan u gudbi doonaa sida tooska ah ee soo duubidda ama soo tebinta cashirka fasalka dugsiga sare ee alfasl araabic athanawi. Waxaana inoo xigi doonaa hadduu Ilaahay maya dhihin insha albari cashirka koowaad ee fasalka form fourka. Waa machadka Kaba Online, anoo ah Ustaad Maxamuud Xasan Nuur. Ya jamaca, Allah yajmaca bilkhayr, wa inuu alxisa alqaadima. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.